Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa meesha ka baxay adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kuwo kale oo badan. Balse dadka Soomaaliyeed oo ah dad istaageera ayaa u istaagay sidii loo dabooli lahaa baahiyadii ay bannaysay dowladdii dalka. Ururka Gurmad iyo Gargaar waa urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a samafalayaal Soomaaliyeed, waxayna caawiyaan dadka baahiyada gaarka ah qaba sida agoonta, qaxootiga iyo haweenka jooga meelaha aan caafimaadku ka jirin, kuwaas oo ay u tababaraan haween ka shaqeeya umulinta iyo gargaarka degdega ah ee qofku uu u baahan yahay. Ururkan oo hadda ka howlgala qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug waxay ugu deeqeen lacag ay ugu tala galeen in lagu caawiyo ardayda agoonta ah ee wax ka barata dugsiga deegaanka Ceeldibir. Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey guddoonka waxbarashada deegaanka Ceeldibir, Sheekh Doon Maxamed Maxamuud, wuxuuna sheegay inay u fulin doonaan sida loogu igmaday lacagtan oo loogu deeqay dugsiga deegaankaasi, isagoona intaasi raaciyey in bulshada deegaanka Ceeldibir ay diyaariyeen dhul ay u qorsheeyeen in laga dhiso xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah.
Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa ururka Gargaar iyo Gurmad. Taakulada ay noo soo direen waan helnay, waan soo gaartay. Guddoomiyaha Cabdiqaadir Abtidoon waan u mahad celinayaa awalan iyo thaaniyan iyo thaalithan iyo raabican waan u mahad celinayaa. Waxaa damaano qaadanaynaa barnaamijkaas Ceeldibir ka socda inuu sidiisa u socdo, waa damaano qaadaynaa, horena u sii wadno. Qolalkiina kuraastii waa u samaynay, fasalladii way shaqaynayaan, macallimiintii way shaqaynayaan, saddex macallin baa shaqaynaysa. Hadda wixii ka horreeyay annaga maaray jirnay. Waxaa ballan qaadaynaa in macallin dhaqaalihiis aan bixinno insha Allahu tacaala. Ururka Gargaar iyo Gurmadna danyarta agoonta hadday macallimiinta waxay naga caawin karaan, haddii yidhahdaan labada macallin macallin baa idinka bixinaynaa, ayaan labada macallin qayb baa idinka bixinaynaa, diyaar baan inta kale aan bixino deegaankeenna baa damaanan qaadaynaa. Waxaa kaloo meeshan uga faa'iidaysanayaa, waxaa ugu deeqahayaa ururka Gargaar iyo Gurmud agoonta xarun loo dhiso oo ah 50 50 dhul bannaan ah baa ugu deeqahayaa. Way mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha qaybta gobolka Mudug ururka Gargaar iyo Gurmad, Siciid Yuusuf Cawaale, oo goobta deeqda lagu wareejinayay ka hadlay ayaa ka mahad celiyey, waxa uuna sheegay inay fureen goobo lagu tababarayo xirfadleyda caafimaadka oo laga kala keeno deegaanada fogfog ee aan lahayn caafimaadka, islamarkaana loo tababari doono kalkaaliyaal caafimaad iyo umulisooyin.
Howlwadeennada Gurmad iyo Gargaar dhammaan meel kasta oo ay ku nool yihiin, mahadcelin ka bacdi, meesha tan ama xafladda tan waxaan uga soo qayb galnay riboodkii waxyaabihii oo maaragtay taakuladii soo gaartay deegaanka kan Ceeldibir ay maaragtay kusoo bandhigahayeen mahadcelintooda iyo maaragtay waxyaabihii sidii loo soo gaarsiiyey ay uga jawaabayeen. Innagoo ah macnaha qeybta Gaalkacyo kala soo qayb galnay xaruntaas markaas ay ku sugnaayeen, si aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii soo gaarsiiyey waxyaabahaas. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida aan u wadno ama hawshaas aan u qabanayno in aan sii wadno. Waxaa kaleeto oo maaragtay hal aan soo bandhigaynaa insha Allahu jecelnahay dhowaan qeyb oo caafimaad oo Gaalkacyo insha Allahu tacaala ka hirgashan oo laga furay oo lagu barayo dadka maaragtay u baahan. Markii aan aragnay baahiyooyin badan oo loo qabo xagga caafimaadka, nurses ama midwiferyga, baahiyooyin loo qabo meelaha tuulooyinka ama deegaanada ku dhadhow gobolka ay u baahan yihiin in aan maaragtay dadkaas caafimaad ay wax ku bartaan ama dadkaas si lagu caawiyo, aan u furnay qeyb waxbarasho, iyadoo ay jirto qeyb dadka danyarta ama agoomaha waxbarasho oo fasallo kaleeto oo waxbarasho ay jiraan. Sidaa darteed hadda halka kan waxaa isugu yimid dadkii ka mahad celinahayay ee reer Ceeldibir ahaa oo ay deeqdaasi soo gaartay. Sidoo kaleeto mahadcelinta ayaan la qabnaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Jamaal Siciid Cali, wakiilka ururka u qaabilsan deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland, ayaa ka hadlay Ahdaafta loo sameeyey ururkan iyo qorshooyinka kaga degsan gobolka Mudug, taas oo ay ugu horeyso taageeridda daryeelka agoonta iyo waxbarashadooda iyo caawinta deegaanada ay ka jiraan baahiyada caafimaad.
Deegaanka u dhashay ama guddoomiyaha waxbarashada degmada Ceeldibir. Ururkan Gurmud iyo Gargaar run ahaantii waa urur aada u howlgala oo waxyaabo fara badan qabta, waxayna ka caawiyaan bulshada ama mujtamaca danyarta, agoonta iyo waxyaabo fara badan. Hadda agoonta u diiwaangashan ururka Gurmud iyo Gargaar, gaar ahaan gobollada Soomaaliya halka doon ahaatee, waxa weeyaan 5000 oo canug ayaa u diiwaangashan. Xarumaha shaqeeyana waxaa ka mid ah Jubbaland, waxaa kale oo ka mid ah Muqdisho, waxaa kale oo ka mid ah Awdal oo Boorama ah. Sidoo kale waxaa kale oo ka shaqeysa Gaalkacyo. Gobolkan Mudug saddex meelood bay ka shaqeysaa. Gaalkacyo oo xarun caafimaad laga furay oo lagu tababari doono dad loo barayo dadka tuulooyinka laga soo ururiyo, loo barayo caafimaad midwifery ama maxay ahaydaanay tababar first aidka la barayo, iyo degmada Ceeldibir oo sida guddoomiyuhu sheegayay deeq waxbarasho la gaadhsiiyey. Waxa kale oo markaa iyagna ay ka furan yihiin Hobyo. Waxa aan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah meel kastoo joogaanba, walaal, waxaad naga kafaalo qaadaysaa hal canug ama laba canug oo aad kafaalo qaadaa oo Ilaahay dartii aad u caawisaa, adigana ajir bay kugu tahay, ubadkeenniina horumar ayay u tahay.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.